Maamulka Somaliland ayaa waxa ay warar ka soo saareen maxaabiista ay horey ugu qabteen dagaaladii u dhexeeyay iyaga iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxay Somaliland ay sheegtay in ay mari doonaan habraacyada islamarkaana ay horey qaar ka mid ah u sii deeyeen. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Maamulka Somaliland Yunis Axmed Yunis oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista ay dhankooda ay hayaan ay sii dayn doonaan markay isku afgartaan dadka ay markaasi ay tahay inay kala hadlaan. Dhanka kalena Somaliland ayaa waxay sheegtay inay walaaci ka qabto xaaladda maxaabiist laga sii daayay magaalada Laascaanood oo lagu hayo magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Maamulka Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaana sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay maxaabiista ay hayso ay ku wareejiso hay'adaha ku shaqada leh arrimaha maxaabiista sida ICRC, iyadoona sidoo kale raacayso shuruucda caalamiga ah. Mr. Yunis ayaana dhanka kale waxa uu sheegay in maxaabiistaasi aysan qaarkood ahayn askar balse ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqata ah oo laga afduubtay deegaanada bariga Sool, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah u sii dayso maxaabiista ay haatan ay ku hayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii SSC Khaatumo ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku wareejiyeen maxaabiist ay ku hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo in muddo u xirnaa SSC Khaatumo. Tan iyo markii dagaallo culus ay dhex mareen dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxaa jira maxaabiist ay dhinacyadu ay kala qabsadeen. Hase yeeshee dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale maxaabiista qaarkood la sii daayay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.